Weligaa ma isweydiisay dhibka ka jira adduunka fanka? Nepo babies waa erey loogu yeero ilmaha ku dhashay kuna soo koray nolosha raaxada. Waa ilmaha ay caannimada soo raadsato ee maaha kuwa iyaga raadsada. Cid kale ma aha, waa carruurta ay dhaleen dadka caanka ah. Mararka qaar carruurtaasi waxaa lagu tilmaamaa inay sabab u yihiin dulmiga loo geysto dadka talentiga leh balse aan garab u haysan sidooda oo kale. Haddana marka loo yimaado Bollywood, waxaa la sheegaa inuu ka jiro takoor, taasoo ka dhigan inaadan soo bandhigi karin talentigaaga haddii aadan garab haysan. Si fudud, haddii aadan ka tirsaneen reer Kapoor, Shah Rukh Khanna uusan aabbaha ahayn ama aadan ahayn reer Bhatt, si kastoo talent u leedahay, weligaa ma noqonaysid shining star. Arrintaas dad badan ayaa aaminsan, waxayna tusaale usoo qaataan wiilka uu dhalay Cali Dheere iyo Arjun Kapoor uu dhalay Boney Kapoor, adeerna ay u yihiin Anil Kapoor iyo Sanjay Kapoor. Laakiin waxaa jira caruur talentigooda lagu iloobo in ay dhaleen dad caan ah, waxaana ka mid ah Tiger Shroff uu dhalay legendka weyn ee Jackie Shroff, Ranbir Kapoor iyo ilma adeeradiisa Kareena Kapoor iyo Karishma Kapoor. Haddaba daawade, sidaad u jeedid, waxaa loo kala jabay laba kooxood: koox aaminsan in uu jiro takoorka iyo kooxaan aaminsanayn in uu jiro takoorka. Adiguse kooxdee tahay? Haddana aniga waxaan aaminsanahay ayaan kaa dhaadhicinaya. Kaarka takoorka waxaa isticmaalo jilaayaasha ku fashilmay inay kasoo gudbaan shaashadaha TV-ga una soo gudbaan shaashadaha sineemooyinka, waxayna u isticmaalaan inay eedda isaga leexiyaan. Waxaana ka mid ah Barun Sobti, Sanaya Irani iyo aktaradda caanka ah ee Jennifer Winget oo filimkeedii ugu horreeyay kala kulantay khasaare aad u weyn. Heer waxay gaartay saneemooyinka laga daawan waayo oo laga daawado internetka. Waxaa jira hal actor oo ku guulaystay inuu kasoo gudbo shaashadaha TV-ga una soo gudbo shaashadaha waaweyn ee sineemooyinka. Cid kale maaha actorkaas, waa Sushant Singh. 2020-kii bishii lixaad 14-keeda ayaa qolkiisa laga helay isagoo meyda, waxaana la sheegay inuu isaga isdilay. Dhimashadiisana waxaa lagu eedeeyey dad badan oo caan ah, waxaana ka mid ahaa gabadhii uu xiriirka la lahaa iyo Deepika Bhatt. Waxaa la yaab leh, haddii uu isaga isdilay, maxaa keenay in dad badan oo caan ah la geeyo qolka waraysiga dembiyada? Sushant inta uusan dhiman ka hor wuxuu sheegay takoorkii loo geysan jiray, waxaana ka mid ahaa dadkii takoorka u geysan jiray Karan Johar. La yaab ma laha Sushant inuu ku hamiye kasoo muuqashada filimada uu sameeyo Karan Johar. Sida la ogyahayna, Karan Johar wuxuu leeyahay shirkadaha productionka ugu waaweyn Bollywoodka. Hamigiisana wuxuu burburay markii uu Karan Johar si cad ugu sheegay inuu la shaqeeyo dadka caanka ah ama ilmaha ay dhaleen. Arrinkaasna waxaa caddeeyey buugga la yidhaahdo My Journey in Bollywood 2015-ka, waxaana qoray aktarka iyo qoraaga caanka ah ee Ayushmann Khurrana. Laakiin Sushant kiiskiisa waxaa lagu soo gabagabeeyey inuu isaga isdilay. Dadkana waxay takoorka tusaale ahaan ugu soo qaataan sheekadii Sushant. Mala socotaa aktarada ugu caansan Bollywoodka in jilliinkooda ay kasoo bilaabeen musalsalada sida Shah Rukh Khan? Tan kale, horumarku kuma xirna inaad garab haysatid iyo inaadan haysan. Tusaale ahaan, Arjun Kapoor iyo Janhvi Kapoor waa laba walaalo ah oo garab haysta, haddana waxaa kala saaray talentigooda. Astaan Films, Jimcaha 3 saac oo habeennimo waxaad ka daawan doontaa mid ka mid a filmadii ugu dambeeyey ay jishay Janhvi Kapoor, Mr and Mrs Mahi.